Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan kooban aynu oga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey colaaddii Israa'iil iyo Iiraan, halka ay ku dambaysay, heshiiskii ma hirgalay mise ma uusan hirgelin. Waxaa kaloo si rasmi ah aan doonahayaa in aan idiin tuso sawirada aan soo ururiyey, islamarkaasina ah sawirro badan ayaa baraha bulshada laysdhex wadaa oo muujinhaya waxyeelada gaadhay Israa'iil, magaalooyinkeeda gubtay iyo sida ay u ekaadeen meelihii dowladda Iiraan ay duqaysay. Kuwa saxda ah ee muujinhaya waxyeelada gaadhay Israa'iil markay noqoto dhinaca dhismayaashii dumay, burburkii suuqyada soo gaadhay iyo sida dhabta ah ee ay u burbureen magaalooyin waaweyn. Sawirro dhab ah oo aan ahayn Photoshop ama wax meel kale laga keenay, oo si dhab ah mid mid loogu garanhayo loona muujinhayo ayaad arki doontaan, iyada oo la miisaamhayo markaasi sida uu wax u gaadhay Israa'iil. Haddaba ku soo dhowaada dhegaystayaal faahfaahinta arrintaasi ku aadan. Taariikhduna waa 24-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Arbaco ah. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi iyo dhacdooyinka. Haddii aan dhegaystayaal aynu ku horeyno bal xogihii u dambeeyey, sida ay wararkii u dambeeyey sheegahayaan, ilaa iyo hadda ma jiro wax gantaallo ama weerarro ah oo labada dhinac ay isdaba marsan hayaan. Ma jiraan gantaallo ka tegay Iiraan oo ku hooban haya Israa'iil. Sidoo kale ma jiraan gantaallo Israa'iil ka tegay oo ku hooban haya Iiraan. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, xabad joojintan asaga uu sameeyey, maadaama oo markii horeba Maraykanku asaga uu ka dambeeyey dagaalka, waxay u muuqataa in ay hirgashay. Israa'iil ayaa kibirsanayd, haddase waa ay qabjabtay. Waxaa ku dhacay gantaallo tiro badan, waxyeello weyn ayaa soo gaadhay. Xataa haddii aysan dhimashada dadka reer Israa'iil aad aysan u badnayn, waxaa burburay dhaqaalahoodii, ganacsigii, warshadihii, wax badan ayaa burburay. Inta burburta iyo dadka dhintay waxaaba oga daran ceebta ku dhacday Israa'iil. Ayada ayaa gardarnayd. Qofka asaga oo gardaran marka uu guuldarraysto, qabjabka ku dhaca, fashilka iyo foolxumada wax la iska yaqaano weeye. Yacni qofku xataa suuro kalu yeelanhayaa marka uu ruuxu ceeboobo, yacni lagu dhawaaqe waa lagu yidhaahda, sida uu u ekaado oo kale ayaa maanta ay u eg tahay ayada iyo wixii dabada ka wadayba. Waxaana taas keenaya ayada oo gardarrada waday oo duulaanka iyo dagaalka waday, islamarkaasina dadkana u sheegahaysay, ayada lafteeduna aaminsanayd in waxyeelo badan aysan Iiraan gaadhsiin karin, in nidaamkeeda sistamka ee difaaca hawada uu yahay mid aysan gantaaladu soo dhaafi karin, ayaa gantaaladii ay dhaafeen oo ay ku dhaceen meelihii lagu waday. Maanta waa maalintii u dambeysay ayay ahayd, maantanimadii hadda aynu soo dhaafnay, hadda waa habeen oo ahayd 24-ka Juun. Waxaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in ay ku dhacday maanta khasaare aad u badan oo ay u ahayd maalin xanuun badan. Waxa ay sheegeen gurmadka degdega ah ee Israa'iil marka laysku soo ururiyo meelihii maanta gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen, ugu yaraan 15 qof in ay dhinteen. Marka dhimashadaasi waa tii ugu badnayd ee intii dagaaladu ay socon hayeen reer Bani Israa'iil gaadha ee hal mar ahayd. Waa yacni waxa iyadu ay qiratay inay aad uga badan yihiin, waa ay dhici kartaa. Waxaase aad u badan burburka soo gaadhay reer Bani Israa'iil. Sababta khasaaraha dhinaca dhimashada ay suurtagal u tahay in aysan inay yar tahayba, yacni dadku waxay ku jireen godad dhulka hoostiisa ah, oo sidaa reer Iiraan ma aysan ahayn dad bannaanka iska taagan oo markii guri lagu soo rido gantaalba waxay ku jira isku dhiman hayaan, sidaasi oo kale ma ahayn. Hadda Iiraan haddii dhinaceeda ay noqoto, warkii u dambeeyey dowladda Iiraan ilaa 400 iyo 480 dad ayaa kaga dhimatay dowladda Iiraan, halka Israa'iil, yacni labadoodu waxay sheegeen weeye, halka Israa'iil 30 ay sheegahaysay wixii maanta ka horreeyey, maantana dhowr iyo toban ayay sheegtay, markaas 45 ayay noqon haysaa. Waa waxa iyagu ay sheegeen, yacni ma aha waxa rasmiga ah ee la ogyahay. Weliba Iiraan waxaa laga yaabaa in uu waxeedu saxan yahay, laakiin Israa'iil waxeedu ma saxsano. Waxaana taas ugu kaalmaynaya Israa'iil dadkeedu godadka ayay galahayeen oo inta badan godadka ayay ku jireen, oo sidaas ayaa khasaaraheeda dhimashada yaraynaya. Marka waxay u muuqataa marka dhinac laga fiiriyo xabad joojintii in ay hirgashay. Haddana dalalka saaxiibka la'a Iiraan mar walba waxay ugu baaqahayaan in aysan isdhiganin, wax kasta oo Maraykan iyo Israa'iil ka imaadana ay u fahanto khayaano in ay yihiin. Haddii ayba sax noqoto oo sidaas xabaddu ay ku joogsato, Dhibkaaga iman mahayo. Maxaa la odhan jiray? Shar u tooghay, khayr wax kuma yeelee. Yacnii mar walba dhibaato iska ilaali. Haddii khayr uu yimaado meeshii dhibaatada aad ka filaysay khayr uu ku imaado, marnaba khayr wax kuma yeelahayo. Laakiin adigu mar walba waxa soo socda inuu dhib noqon karo u taagno markii xaalado ay jiraan sidan oo kale ah. Waxaana iyaga laftoodu xataa ay sheegeen madaxda Iiraan sida Ayatullah Cali Khumeyni iyo wasiirka arrimaha dibaddu in aysan kollaba aaminahaynin xataa Maraykanka ee hadalkiisa, haddii uu rumoobana la arkayo, haddii kalena la arkayo. Dhinacaasi waa sidaa, dhegaystayaal. Dhinaca kale waxaan doonayaa in aan idin tuso sawirada aan soo ururiyey. Kolley qaarkood wax waad ka soo aragteene, sawirro badan ayaan soo ururiyey balaha bulshada, sawirro been abuur ah iyo kuwo saxsan intaba wa ay jiraan. Israa'iil waxa ugu badan ee marka soo gaadhay horta waa saddex khasaare. Saddexda khasaare waa dhimashada dadka iyo dhaawacooda, iyo burburka hantida iyo horumarka iyo xoolihii dee dhulka la geliyey, iyo fashilka ku dhacay dowladda. Fashilku khasaaruhu ka mid yahay, weliba midka u xun. Hadda saddexdaas marka laysgarab dhigo, kan ugu daran ee ugu aqda xun waa fashilka. Waa la daliilaystay. Waxaa la yidhahdaa, Sheekh Cabdixayi baad ka dhegaysateen baa laga yaabaa, ee doofaar iyo dhurwaa ayaa saaxiibo ahaa. Marka sheekadaas hadda inaan dheereeyo ma doonahayo. Iyagoo ciyaarahaya ayaa doofaarkii ilkihiisii dhaadheeraa ayuu ku gujiyey dhurwaagii. Marka dhurwaagii ku celi, bal ku celi, masaanba makaadhaba ahaa. Markii uu ogaaday in aysan waxaan doofaarka ku yaalaayay ilko iyo micyo wax yeelayaba aysan ahayn, yuu soo istaagay oo markaasi ayuu ku booday oo uu cunay. Yacni waa iska sheeko carruur, laakiin wax tusaale loo soo qaadan karo waay. Marka fashilka Israa'iil waxaa la ogaaday in la weerari karo oo meel walbana laga duqayn karo, sistamkeeda iyo nidaamkeeda difaaca hawadana la dhaafi karo oo gantaalada dowladda Iiraan ay dhaafi karaan. Waxaana taas marka ay muujinaysaa in gantaalada dowladda Iiraan dee ma ah kuwo mucjizo ahoon la arag ma aha, waa gantaallo aan hormarsanayn markii sida caadiga loo hadlo. Marka wadamo kale oo badan oo aad u cabsanhayeyna gantaaladaada yaryar ee haystaan ee sakaraadkiihi wax kamida way un dhaafi karaan. Marka halkaas wax badan ayaa laga ogaaday. Marka burburka waa midda labaad ee ugu weyn ee soo gaadhay Israa'iil, burburka hantida, ama ha ahaato hantida dowladda iyo danta guud, ama ha ahaato hantida shakhsiyaadka. Sawiradan waxay muujinayaan waa sawirada aan soo ururinay ee saxda ah. Xataa sida aynu aragno, Benjamin Netanyahu dhowr mar ayuu tegey meelaha uu burburku soo gaadhay. Kii ugu dambeeyey ee maanta waa kan oo kale. Maanta sidan ayaa ay u burburtay Israa'iil magaalada caasimadda ah ee Tel Aviv. Tanna waa Xayfa, tanna waa Beersheba. Ilaa dhowr iyo toban magaalo ayaa sida noqday oo meelo ka mid ah, yacni dee magaalo 100% baaba'day ma jirto ama 50% iyo 60 iyo, laakiin waxyeello aad u weyn ayaa soo gaadhay oo hadda meeshan maanta gaadhay guryahan burburay iyo waxaan wa aynu aragnaa. Sawiradan dad badan oo muslimiin ah iyo dad dulmiga ka soo horjeeday farxad iyo ayay u tahay in ay arkaan, sababtoo ah qof walba markii caadiga la yahay, jismiga bini'aadmiga ah ee caadiga ah ee xaqa jecel, markuu arko qofkii dulmiilaha ahaa ee dulmiga waday oo asagii ay ku adag tahay oo dhib la kulmahayo oo dulmigiisii uu guranhayo midhahiisii, midhaheedii oo dhibaatadii uu qof kale u waday isaga ay ku rogmatay. Marka waxaa gubtay guryo aad u badan oo ay dad shakhsiyaad ah lahaayeen oo magaalada caasimadda ee Tel Aviv iyo Xayfo ay ugu daran yihiin. Waxaa gubtay goobo shidaal, warshado shidaal, meeshii dukumentiyada iyo cilmi baadhista ugu sarreysay Israa'iil ee wax walba u yaallay, oo iyadoo ka Israa'iil ahaan maamul ahaan ay sheegayaan inuu yahay khasaaraha ugu weyn ee soo gaadhay. Waxaa kale oo meesha ka baxda iyaduna khasaaraha lagu dari karaa dadkii reer Israa'iil ee loo sheegayey in la difaaci karo oo Iiraan iyo wadamo lamid ah ayaga uusan waxba ka soo gaadhayn, ayagiina waa firxad oo waa lahayn la'yahay, waxayna xaqiiqsadeen in aysan maamulkan difaaci karin. Dadkan meesha waxaa la soo dejiyey 1948-dii. Reer Yurub iyo reer galbeed ayaa keenay halkaasi. Hantidan waa la siiyey, waxaa la dhahay halkaasaa laydinku haynaya. Waa ummad dhib badan sida dadka diinta bartay iyo dadka taariikhaha yaqaanaba. Ummaddan waa ummad dhib badan, waa reer Bani Israa'iil. Dhulkan ilaa iyo xilligii Nabi Muuse waa ay joogeen oo ahayd dee waqti aad u fog, laakiin waa ay ka guureen mise xoog ayaa looga raray. Waqti dhexda ku jira ayaa dhulkan ay banneeyeen oo dadka muslimiinta oo iyaguna waddanka lahaa ama isla lahaayeen ay meesha ku soo hadheen. Laakiin reer galbeedka ayaa dib u soo celiyey 1948-dii reer Yurub markii ay hayn waayeen oo ay noqdeen dadkani dad dhib badan, ayaa la yidhaahday awowyadood ama taariikh meel un ay u gasho halkaasi ha lagu celiyo. Saasaa marka loo soo celiyey. Waxaa la yidhaahday halkan annagaa adduunka reer galbeed baa u awood badan, halkana laydinku hayn, hantidaas qaata, amnigiinna waa la sugi, wax wax idin gaadhsiin karaa ma jiro. Tii marka in aysan run ahayn ayay dadku u arkeen, oo waa ayagan hadda farabaxsanhaya ee waddanka ka qaxaya ee dhibaatadu ay ku dhacahayso ee dhawaaqaya. Marka sidaas weeyaan dhegaystayaal, waa sidaan sheegnayba, waxay u badan tahay in heshiiskii xabadoojineed ee la gaadhay uu hirgalay oo hadda wax lasoo tabinhayo oo muuqda ma jirto. Arrinta hadday saas kusoo gabagabowdana, dowladda waddanka Iiraan in ay guul u tahay waa ay iska caddahay. Cid walba oo qiimaysayna sidaasi ayaa ay ku macnaynaysaa, marba hadday jebisay derbigii Israa'iil ee loo arkahayey in aan la jebin karin, oo ayada oo derbigeedii la jebiyey haddana ayadii wadahadalka Israa'iil ahay ay codsanayso, xataa haddii la dooni khayaanaha ku jirto. Marka inahaas ayaan dhegaystayaal kusoo ururinhaynaa qodobkeennan. Wixii kale dheeraad ah iyo wixii tala bixin commentiga nagula wadaaga insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.